بسم الله الرحمن الرحيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا، لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم، ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر، قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون. Casharkan waa casharkii 46aad oo duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ee ku mid ah. Mayka dhex jirna suuradda Aali Cimraan, mayna deegnay aayadda 118aad oo aayadaha suuradda ku mid ah. Qaala Allahu tacaala: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة. يا أيها الذين duulkii آمنوا Ilaahay nabishay rumaayay وبكل ما يجب الإيمان به, iyo wax kastaba inii la rumaayo waajibata arkaantii iimaanka ku mid ah, lan kasta oo rumaayana ku heli. لا تتخذوا waalata بطانة widay hoose, bidaanadaasoo من دونكم من غيركم, gheyrkiin ku ahaati oo muslim hayn macnaa. لا يألونكم, bidaanadeeda ee ardayda misin ku gaabiyaan, خبالا في الخبال fasaadka. قد بدت البغضاء cadaawo yaa daahirtay oo لكم isin lisin qaba iyo من أفواههم afyaajo ku daahirti. Iska dirdir oo dhatin iska dirdiraayan oo kale iyo sirtin oo codowga la geysiiyey. وما تخفي صدورهم, hebadyaalka wali oo qariyaayan yaa أكبر weynin badan مما يظهرونه بألسنتهم, wala carabkiyo ka daahirayaan, wala hebadkiyo ka qariyaayan eedan weynan badan. قد بينا, قد xaqiiqee بينا idaynay لكم isin الآيات aayadaha isin idaynay oo على عداوتهم codownimaadiyo sin tusaw, aayado codownimaadiyo sin tusaw, yo sin bayaanay, sin bayaanay, sin gashaagni. إن كنتم تعقلون, haddii tin kuwa walkasaw walfahmow haddii sin falaa tuwaaluuhum, dadka oo gaalada ee weli iyo dad isin xiriiriyaasanoo jacayl sin ku dhexeeyan kuwaanateen. Aayaddan dabcan magaalada Madiina may dagaalay sidiisii bal socdan, suuraddana suuro madani ah, Yahuuda degi jirtay qeybiya ku mid ah. Carabna degi jireen, gaar ahaan qabaa'ilkii leeraay, lamadii qabiil Al-Aws wal Khasraj leeraay iyo degi jireen. Labada qabiil Aws iyo Khasrajna weli shaqo cadaawo u dhexeeya jirtay, sida aayadooda oo aayadda ku wareegtaa unaa ka tilmaamnay. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار. Aayadihii sida la eedaay dad codow iska isbaabiyo yahay dadka deegaanka ee. Mayna sabab u haayay dadka Yahuudda eh iyo jiritaanjo mayn argaaya in ninki hirinyi inay haan markasta bis samaayaan. Macnaha mabda'a oo gaalada raasa farriq tasud, mboqiibi si aad madax kanagata, mabda'i eraaya ka dhaqmi jireena si weli iyo Yahuudilii ku dambooy Carabta oo deegaanka ee waa iska dirdirsada jireen. Markii isdhamaayaano dagaalka ka faqiyaan, Carabtu iyo deen warsada jireen, deen madi warsadan deena sii jireen, deenti waqtigii gudowku markii deere ku noolaan haddana mayleyn madusiinka daranay, laakiin beesidii walasiinkilaaya walka daraasa socdaas socdaas socdaas. Marka dad dhaqaale ahaan marba sanadba sanadka damboyna waa laka daradaw yoolay kiirin ahayn farsamada oo hubka iyo walada suubyaan yoolii gudamboyo ka takhasuseen yo iidanka fay lahaayeen. Marka bitaana dadka noocaasi ee oo iska kiin diri jiray dhibaatada siinka soo bii jiray widay hooseed kuwaalataw lianna may aayadda sabab nusuul ahaan ku socotay sida mufasiriinta sheegeen dad oo muslimiintii oo reer Madiina ku mid eh yamay xiriir qaraabanimo, xiriir guur, xiriir nuugsun, xiriir saaxiibtinimo may kula dhexeey dad yahuude eh. Bulsho gura ku dhexe, bulsho waa qaraabo bahay, ilaa dad oo may jareen oo yani yahuud oo carab eh waa may la deganaayeen. Bulsho saaxiibtinimo ku jar ku dhexay, bulsho ganacsiga ku dhexay. Marka way sir eh iyo inis dhaafisni jireen, iska qarsada jireen iyadoo hana muslimiin hanasna yahuudiyiin. Ilaahay marka may leeyahay: yaa ayuha aladiina dulkii aamanuu, Ilaahay in nabijii walkasta oo arkaanul iimaankii kumid eh nin rumaay waajib haayan rumaayanow, laa tattakhiduu waalatan bitaanatan widaay hooseed waalatan oo way sir eh inis warmaasaan bitaanadaasoo min duunikum min gayrikum geyrkiin hijay ku ahaatay. Geyrka maljada ay min gayri muslimiina, muslim ahayna yahuudi walilamida ee kunsuubsateen wada hooseed ukuwaadatan oo sokaysiga bitaanada masalan dharka kan adkihig hoos kiin hig kiin dhow kiin dhegana bitaanada dheere macnaha. Marka tasaas oo kale sinsiin higaanoo walise iska fafaafsadaasanoo iswarmaasan ukuwaadatan macnaha dadkii waay may wala laa yaluunakum siinku gaabiyaan khabaalan fil khabaali fasaad ini fasaadiinka shaqeeyaan oo ku gaabayaan. Markasta fursad hoobiyo mala sidii dhatin fasaadii fadan ya ku shaqeeyaan. Qad badad may hadaayartay albagdaa'u ma yawaddu lamay jilaadana maa canidtum canatakum mashaqidin. Markasta may jeelin wali mashaqidin ah dhibkin ah see ka faqiiraan, see abaaraha ziyaadaan, see jahligo ka badada, see umuda kudibiyaan, see iska dhamaayaan, see markas isin siin kutugsadaan, see markas isin siin kahirinaadaan, saasa jilaadeen. Walidaalika marka oo fiiri siyaasadda oo kaalmaynta oo dowladaha oo ardayda yahuudi iyo nasaarada wadamada islaamka oo dhibaataysan kaalmeeyaan, waxyaabo marmar laga shaqeeyo, waxyaabo la abuuro si markasta tabciida raacitaanka aad rahaas dadkaas joogti oo ahaata abaaraha ardaya lagu shaqeeye ka bacdi sidii kubahafada marka shaqeeyo lanka maynayna kihileeyihiin yani qalbiyey hay'adda iyo gaalka wala sheegay may misgeli inkasheeno waay, may bacni inkasheeno waay, may jirgaani inkasheeno waay. Daa'iman meel Ilaahay isku tugu faday isugu shaqaysado faday hindhoji waynan teegayiin dhinigaas aan teegayiin. Waddu maa canidtum mashakiliina fadaaya lianna lanka mahmaha oo shiineeska meelaas laleeyihiin malaa insido laakiin malaaka sidii igu gaarada ibar. Haddii qofka firi nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigii jeelankii faqiirnimadii iyo abaarta iyo dhibaatada kushaagadi meelayihiin maala qabtee maya may helo qabtay ida mayaa. Marka may qaaday hoorida waa qaaday hooridii asxaabtiis dhexdhiga ee oo gadade. Marka oo lanko dirham deray kuwareegday kii lamaada dirham dinaadii oo dilay kii lamaada dirham qabya ku gaday rasuulka baware qaaday tumishan bari may ka aragnay baasoo ku gaday asku qorni guray ku dambayna soornay laakiin baas iyo gadaday ha qorni guridi walna ha sadaqaay walna idiisa kabiili walbaada ayna waddada. Nabi calayhi salaatu wasalaam meeray lankooki ini dadku su'aalsiyaan umbo ku reebeenba saan ku khayr badan ay isu galantiisa ka shaqaysa. Marka shaqa abuura tusaayeen ujeeda rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Laakiin inta may waana dadkii siyoo daa'iman tabiciya dabadareer innagada Marka waddu maa canitum, mashaqadiina jeelaadama markastaba. Wadaadka ma yahay man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu wale laakiin quutii ku galanninka jarna go'aan ma leh igla giiranade. Meesha la jaraana waa waqtidii oo isticmaalka wadankan oo Suudaan ay rab haysada jiray isticmaalka Ingiriiska yaa meesha ugu jiray dad odayaal ah oo waqtigaasay siyaasiyiintii roogeen kumid ah yaa xiriir dhawaa dhali jiray. May sheegan jiray hii hungurigii oo la qiibaayay dadkii la siiyay odayaalkaas oroodii la dhikaay imaa culgu wiigu imaa kaaba qabiilu wiigu. Suudaan ma leedahay sallat ghidaa'i caalam ma noqdo karto, caalamka islaamka dhan weeli quud iyo ku aama koreen noqdo karto, maadaama dhul weyn oo dhulsha kumid ee webiga Niil usumaraw dhulbeereedkay lan yeelata se dhulbeereedkaas inaynan beerneeba hungurigii dagaala dadkii odayaalku malinka dhiibi kimbola kugaha loo hordeysale hore, kimbola kugaha loo hordeysale hore. Markaasaa bay dhaheen ishtaqalnaa ma ishtaqalnaa sayidii Mirqaani wakalna shaqayne ay shaqayne una uu Mirqaaniya tala saarani waa usra Mirqaaniya la jiray oo qoysaskii wadanka ku taliyaya ku midata. Markaas ay faa'iidanata may faa'iidanata isticmaalka iyo gaalada iyo wali jidkaasay haayaan waduu maa canitum. Marka siyaasadaha la iskala harbiyaw siyaasad kumid ah mashaqadiina jeelin markii la kilay wala qoday me mashaqadii dhexdeeda me mashaqada naftee balikin abuure joogto lehaadaas markuu caqlinka fikiro male lanka hirrig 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 tilaynin hore tilaynin hore way khayraad samadaha ku degi way khayraad dhulkula wadiicdikeba lan badan badan. Waddu gaalada hanuuna jeelin Ilaahay meelay may jeelin yoona maa canitum ay canatakum mashaqadii iyo jeelin qad badad may hadaayatee albaqdaau cadaawo oo lakum isin siin qabanaya min afwaahihim afyaajo kudaayati marmara sidii roog meh ku foqdaasee balan oo ardeed macnaha muslimiin leeya oo adduunyada fidnada kahaana dhibka kahaaya ereyo xog oo munaasib ahaynaha ku bahaasa. Wamaa tukfii wa Ilaahay marka way qariyaaso suduurum dibadyaajo oyo ka dhawaaqaan yaa akbaru kuwiinan badan walaayo ka dhawaaqaya. Qad bayanaa dadyahow edaynay lakum isin alaayaati aayadoo siin edaayni edaayo oo inta dhaafsan majara in kuntum haddii isin tacqiluuna dad walfahmooda betiin falaa tuwaaluhum noo muslim hayn wiil kuwaalataana galgacaal gooneen masiida sirna masiida isig isxariiriya sali Alla subxaana wa tacaala. Haa antum haa buraaragaa markuu litanbiiha lalahaada haa buraaraga antum isin ulaa'i yaa ulaa'i kuwaana oo mu'miniinta ah tuxibuunahum jeelin gaaladii liqaraabatihim wa sadaaqatihim qaraabanimadii iyo saaxiibtinimadii isin siinlahaayeen dartii oo jeelin walaa yuxibuunakum yoona masiin jeelin. Macnaa maylatiin dowlado xiriirkan iyo asxaabahan iyo walaa dulaasa jeelin isin walaa yuxibuunakum yoona masiin jeelin. May wale limukhaalafatihim lakum fi diin diinkaas khilaafsantiin iyona diinkaasa yan dhokahaya marmaba diinka iskhilaafsantiin sinjeel laakiin sinjeelin asxaabtaan walatiin uba qaraabadan walatiin. Ilaahay mere watu'minuuna isin rumaayasan muslimiintii oo betin bilkitaabi bilkutubi kitaabaya rumaayasan oo Ilaahay hadeji kutubadii rumaayasan kulligii macnaha Alla oo bilkitaabi jarta yamayninka say carabiga jinsi jinsu kutuba limad walba kitaaba Ilaahay hadeji. Watu'minuuna isin marma rumaayasan bilkitaabi bilkutubi kitaabaya dhan rumaayasan macnaha Towreed lay ahaadii, Injiil lay ahaadii, Furqaan lay ahaadii, Zabuur lay ahaadii, gheer lay ahaadii oo Ilaahay baa deji rumaayasan. Walaa yu'minuuna bikitaabikum marka yo kitaabkiina ma rumaaya yoona kitaabkii diidaan. Waidaa laquukum haddii siina kulmaan gaaladii qaaluu ma yaraana aamanaa rumayni nifaaqan munaafiqnimo daraadiye khalaas ummataama markuun muslimiinana rumayniya siingaraa.
Lianna siyaabo badan iska day ilaa marmar hadda ma jiraan maryooraan diimaha Nabi Ibraahim kudeeri eraan isku doolay u eraan, yani mad yahuudiyada, nasraaniyada, ardayda islaamka, iyadoo Ilaahay leeyay maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman. Nabi Ibraahim islaamnimo ilaa kudeeri, yahuudina mahayna, kristanna mahayna. Ilaahay ku abi, Ilaahay ku berwe, Ilaahay badi. Marka sida dadkan iska aruursadaan mashruuc ma jira leeday, mashruuca diyaanaat ibraahimiya, diimaha oo Ibraahim baa kudeeri calayhi salaatu wasalaam. Saa uyeedo ujeedadeeda dadka diinta iyo lagu biibiyooye, khaasatan mashruucaas meel laga dhex faafiyay dadka oo aqoon-yahan anaraan oo siyaasiyiin anaraan meel ku federaalka inta hoob isku taba meelo kaniisad weyn oo Vatican oo kale meelisa ini waliyo susuubayaan la suubi meel adina hoob bato unun bano meeliteeda sana muslimka wala iyo xaflad iyo gabaano musuubayaan unun kiilgeliyaan adina niilgeli adina unun yani tii gaalada eraan waay rabbiga sanadko kiila caabudaan unun hankaana sanadko niila caabudi oo qorbaca laa acbudu maa tacbuduuna ilaa suuradda aakhirka qorata lakum diinukum waliya diin. Marka waa mashaariicda oo ummadada ku wareegayo diintii lagu hadlayo oo kumid yihiin waay. Watu'minuuna rumaasan bilkitaabi bilkutubi rumaasan kullihi ay kullihaa dhammaantiyo. Waidaa laqukum hadiyo siba kulmaan gaaladii qaaluu meeraana aamana rumayni nifaaqa munaafiqnimo daraadiya wasaasangaraa. Waidaa khalow hadiyo jees khaala nagadaano kela nagadaano cankum isasi kela nagadaan meeloshileediyo ka nagadaan caddu may ka dhigaayana calaykum alanaamila farnya foodiyo masoontiyo hor ka dhigaana shilay daraadis oo isasi yani min alghayri dhirif daraadis oo isasi dhirfiyi. Ilaahay meerayniin qul nabigu meerasa muutuu dhimada bigaydikum dhirifkiina dhimada. Yani war oo una noo qaadasanna le dhirifkiina dhimada dheh. In Allaha Ilaahay caliimun alihi og bidaati suduuri bimaa fi suduuri walaa hiladyaalka kajar Ilaahay ogyaa wala hiladyaalka saaxibe bisho warqabe dhirifkiina dhimada dheh. In tamsaskum haddii sintaabato xasanatun wanaag haddii sintaabada barwaaqo baa heleen, guul baa heleen, codowkiiba ku guulaysateen, maal fara badan baa heleen, tasuuhum muujiyaas arrinteeday gaalada. Wain tusibkum haddii sin qabsato sayi'atun dhibaato tan xog oo bisinkidheeda jabteen basilii dagaalamado colkum addoommada waa ka jabay ha jabteenba yafraxuu biha arrinteeda ka farxaan. Abaar basinkidheedii yafraxuu biha ka farxaan. Cudur basingali yafraxuu biha ka farxaan. Ilaahay marka meelay wain tasbiruu haddii isin sabartaan calaa adaahum gaalada dhibsha haddii ka sabartaan oo watattaqu llaha Ilaahay ku obsataano fii muwaalaatihim xiriirintiyo oo isku ilaalidaano Ilaahay ku obsataan oo ku dhoorsataan laa yadirkum masiin dhibaw kayduhum dhagartiyo shayun shay oo masiinku dhibaw umbomee laa yadurukum kayduhum shaya lamada bal yani bikasri daadi wa sukuuni raa'i wa damiha wa tashdiidiha. In Allaha Ilaahay bimaa yacmaluuna walaa yasuubiyaan gaalada muxiitun allihii koobay dhibib kasta maku ogo waana ku jaazii doona kala xisaabtama doona. In tamsaskum haddii sintaabata xasanatun nicmatun nicma haddii sintaabata kanasrin gul kanasrin gul wa ghaniimatin ghaniima gargaar alla baa heleen guulaysateenba ghaniimo baa heleen tasu'u murjaasyo. Wain tusibkum haddii sinkadhiido sayi'atun xumaata sinkadhiida kahaziimatin jab iwa jadbin abaarbura yafraxu bihaa hasiimadii iyo abaarteeka farxaaya. Wain tasbiruu haddii isin sabartaanoo calaa aadaahum dhibdho ku sabartaan macnaa aayaddu macnaa jameetaa adoonnimadii meelosila oog colay maan meelinka damboytee deereen haddii dheef helaan murugaa hooba isinkadhii farxaa dadka noocan huwa sin sheegnayihiin falima tuwaaluunahum maan xiriirideena oo isin jeedin markaasaba Yani aayadan dhiirigelin waayo Ilaahi subxaana wa tacaala muslimiinta may ka dhiirigeliyahay oo tusahay cadaawada gaalada muslimka qabaan iniyo buraaragsanaada nin baahiyey sida shaydaanka oo adowga kuwinaba Ilaahay ninka buraarajibaare ina shaydaana lakum caduwun fattakhiduu caduwa. Shaydaan odowkiga odow kuwaalada haana odow ahayn odow leh kuwaalada oo isku fiiriya maan jeelatena liya Alla subxaana wa tacaala. Wain tasbiruu calaa adaahum, haddii isin ka sabartaana, watattaquu llaha, allana ka obsataan, laa yadurukum, walmusin ku dhibow, kayduhum dhagartiyo shay shay. Ina Allaha alla muxiidun alii koobay bimaa yacmaluuna walkastiyo suubiyayaan Ilaahay koobay waana ku warqabu. Waid gadawta min ahlika tubawi'u lmu'miniina maqaacida lilqitaali wallahu samiicun caliim. Aayaddan laku bilaabo ilaa 60 aayadood oo kale oo isla suuraddu ku mid ah may ku sheekoy doonaan haddii Ilaahay karaalayo dowladkii leeraay, ghaswatu Uxudi leeraay, dowladkii Uxud leeraay yaa ku sheekoya. Munaasabadana meeta markii haddii laha ku bahi gaalada oo xujada kula doodo, baatilkii wada munaadara dood saka qaldiin inta qaldiin inta lasku tusaay dooday markii la ku dabi markuu mayu galahay mujaabaha u leero foolku fool oo dhan yaa la galay. Markuu dow wala gudub waa istusi xujooyinkii wala bandhigii markuu seefwa Uxud dagaalkii jee markaa kugu hadale aayadana ku bilaabo ilaa 60 aayadood oo suurada ku mid ah. Uxud buurto magaasheedu buurto may ka taallay magaalada Madiina ka yaalla, madiinata Rasuul sala Allahu calayhi wacala aalih wa saxbihi ajmaciin meela ka taala. Sida oo isin siirada rasuulka ka dheegteeno oo Qur'aanka ku barateen, sanadkii labaad hijrada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam may galay dagaal leero ghaswatu Badrin leero oo kale. Dagaalkaasay Ilaahi subxaana wa tacaala guulbada baa ka siiyey rasuulka iyo asxaabtii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo muslimiinta ilaa geedka rooga guulays guuliyo ahayd ilaa nabiga Ilaahay ku era sus Ilaahay tuugaay: Allahuma in tuhlik hadihi alcisaaba falan tucbada fi lard. Ilaahu jamaacadan yar hoobada geedka helaad gaalada meydheeda dhulka markii caabudo doono, macnaha dadkii markaas nabaga damboyo jamaacadana jamaacadiisu rumayto aniha oo balana baabiya ay roogu markuu Ilaahu may gargaaraya. Ilaahay aydan tuugi nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ha gargaariyo. 70 gaalada madaxdii ee meelalka dil, 70 gaalada madaxdii eena wala qafaali, maal tirada ku badanna war ku qaadaday gaalada. Gaaladii marka dabcan casharka makadheer ada korno, yani waa duruus waqti dheer qaado tilmaamaanay gaalada marka ciida ku kulaaga meeleena xataa aylin oynay dadkii noo dhimid inuu dhibaatada deertiisi oo muslimiinta yani inay dareemaan oo Carabta kale inay dareemaan iska qiimay dadkii noo dhimid maaba aylin goornay qaar goosadaan. Marka hanti fara badan ay ti oo dagaalkaasay sabab hayti oo ciiro Abi Sufyaan dhalay safrayta Abi Sufyaan hantidiisii oo badbaadeen hantidaasay meeleena maaba marka dhaqmo dagaalkaasay bilindiyahayn. Laakiin kale tabaruc ka daro koro ka daro koro ka daro leeguji maalkan maalka oo ku sababaayo dhibku sababaayo dagaalkay ka galaan. Dagaalkaas gaalada oo la tijibi kuma ahaayeen, muslimiintana 300 iyo walyar ahaayeen. Dagaalkii sanadkii saddexaad ii doonay Uxud has aruursadeen 3000 qof ku koya markuu dookado 8000 markii ku koyan si oo aan dareeray ma degayna Uxud jabalka leero jabalka waa weyn oo fidsamo Uxud baalis yaha degay. Maalintii waxay dagaaleen maalin Arbaayo ahayti, Arbaa deganaadeen, Khamiis deganaadeen, Jimca deganaadeen, Sabti dagaalka dhiyay. Marka markii hore degan rasuulku sala Allahu calayhi wasalam arrin culus bakoytay beledkii boodsi bali deganya gaalada koytay 3000 ciidan ee ka fadhiya asxaabtiisa la taladay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Dadkus la taladay may kumid tahay marka munaafiqii caanka ahay weynaayey Cabdullahi ibn Ubay daraja umweerisun maadaama odayaalka kumid tahay munaafiq ahaado deegaanka ahay Oo inta nabagu koyna maylin tolaa yaray taajki Oos Khasraj madaxnimadiisa iskaraha taajkii la tolaay hadda. Bes weri naba mare arintuma jarto way la suubiyo sheega. Cabdullaahi ibn Ubay dad kumidii in reer Ansaar oo reer Madiine dad kumidii ino badan yameereen Ilaahay rasuulka una beledkunku ku bahaan irinkaano dad hana weeraray beledka dhatisanii weeraray horkuma nuurooy gaalada waa banaanka fadheede meeliyo degayiin biina male meel banaan ew dabeel iyo qaboob iyo biilaan iyo kashakashan badan la kulmu doonaana lamara nagadaas iniyo bahano nagadan imahan hana weeraran hooba hana weeraran horkuma noo kurayn beledkunani weerar. Macnaha dagaalkii oo xarbu shawaaric dheeraay, dagaalkii jiditee dheeraay yaa ka qaadaan una dhammaanaada beledku ay kukubadoya nabiga naftiisa iyagaasa qabiilku dheerayna. Laakiin asxaabta rasuulku sala Allahu calayhi wasalam dadkii ku qiibgalna dagaalkii Badar oo ajarkaas badan iyo shahiidnimo badan ku fakatay yaa xamaasad zaa'id ay qaban. Qaar yoo kumid ahna waa bay ka shahiideen Uxud. Nabiga meerena maya gaalada tanino beegngani argaana un bahaana banaanka kaseedaan meeliyo dharaariyin la harbiya marka jaro beledku kanag nagaana kanag nagaana kanag nagaana. Bas nabiga calayhi salaatu wasalaam markii dambe arbayoba koyna arba'i khamiisa doogaasay dareeri geeji mahay salaada jimaadeen hoobis tukudi idiisa gale rasuulku sala Allahu calayhi wasalam maha labisdayni qalabkii dagaalka seeftiisa ha qaaday qalabkii dagaalka ha galay habaha umado qolkiisa jeegasama ka horseedaan mitingan baana. Markuu seegaya ma elena qaariga ku mid rasuulka Ilaahay lamya waxyooda waa dhibnayni talada isnay ku sugnaayt yaa Rasuul Allah ralahaw talada tiidan ihaato dan sugaan ugu. Markaasaa rasuulka alla sala Allahu calayhi wasalam mere wiilisha Madiina lamnabe hubjiha qaaday halabisday qol i jihaadka bay inuu isku siibo ila Ilaahay sii udun iyo kusha saaro markaan hubkaysaan galadiya kamal dhikaayan wadaabaya holkiyaan baa wala bay oo labay haminji maa meelala bari maalinta sabta qolkiya dhige qolkii marka dhihi asxaabtii rasuulku sala Allahu calayhi wasalam tiro eedu badan oo ku dhimati culays badan yaa ka deeri dadkii laka dhibaatay dhibaatada ka dhiidi rasuulka alla naftiisa ku mid ahay sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilkitiis la jibi madashay la dagay dhiiggii koryaha ka hor ilaa wejijay ilaa lugaajay deeri dhiigbax ka dheeri rasuulku sala Allahu calayhi wasalam godka dhiig waa badana ka deeri asxaabta rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Marka tilmaan guude sawirkaas link biyaana aayado bani kushe qoy doonaan qaswada. Marka meelogasa ku hadalaas waid gadowta lagu bilaabo may keliya ka galay aayad badan ayna oo Badar ku sheekoyaya yaa dhex gala doonaan. Wadkur xusa nabigu may xusaasay id waqti xus gadowta kharajta aad batay min ahlika min manzili ahlika ehelka idiidtiyo kubati waqtada meelo kubati xus xus bilmadiinati ninkii ahlika gurigaada kubati macnaha ilaa tanqareebyahayti hor salaada jimaa tukada idiisa gale hasubay hamoodi. Wadkur xusid waqti xus gadowta ay kharajta aad batay min ahlika min manzili ahlika ehelka idiyo ada kubati oo bilmadiinati ninkiyaali tubawi lmuminiina muminiinta xaal ada dejiyaaso maqaacida xerooyin ada dejiyaasa saldhigii ada dejiyaasa oo lilqitaali dagaalka u sugnaaday goobihii dagaalka dejiyaasi maca Nabi alayhi salatu wasalaam habay goobti dagaalka la seeday ee qorshihii lagu dagaalmaya dejiyaay isin haga dagaalsan isin inta ku dagaalmaasan isin wejigii intuu isin intuu isin doorkii maa lambarkaani disankii loo galay i goobtiisu ku dagaalama lahay. Wallahu ala samiicu alii dhigo ahaaday limaa yuqaal wal kasti lakudow hawna Ilaahay wal kusukuma uma la dheege caliimu alii ogaaday biaxwaalikum xaaladooyinna Ilaahay subxaana wa tacaala nabigi ee Alle subxaana wa tacaala kila socdahay. Marka rasuulku sala Allahu calayhi wasalam eretisa dhinaga buurta iyo diyaleeri ciidankiya qiibiyey buurta oo isla Uxudilay ku tirsanaan ku dheerayna ma jirta leero Jabal Rumaa buurti oo gamuuleyda leero.
Tiro asxaabtiis kumid ee meelo saaray, lako asxaabtiis kumid ee Cabdullahi ibn Jubayr dheeraaya madax kuwaali. Markaasaa meeray: indaxuu cana binaqri, gaalada gammuuna ku duqeeya, laa ya'tuuna min waraa'ina, reerkaana inay ku koyna, walaa tafraxuu mukuzuulan isinko meelaan hatisin dhiki roogdan, gulibna oo nusirna nonoroyi iroynaba intalay intasinka ogaaya rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Ilaan ciidanka iyo goobo iyo nidaamkii shirdajiyaha dagaalay nana siyaariyo ah. Marka siduusan qiimiya yaa arday rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo dagaalkii diyo doona fiiri. Markaa wadkur xus, waqti xus, qadowta kharajta batay min ahlika, min manzili ahlika, ehelka idiyo ku batay oo bilmadiinati, Madiinana kiyaala manzilka, tubawiu xaalaad dejiyaaso almu'miniina, mu'miniinta, maqaacida, saldhigyo oo lilqitaali, yaqifuuna hasurumaan, lilqitaali dagaal hasurumaan, maqaacid bimacnaa maraakis, lanba xaruntii goobtiisu ku dagaalama fadi yarijeeda. Wallahu ala samiicu allii dheegow badan waa liaqwaalikum hadalladii, caliimun ogaal badanoo biaxwaalikum xaaladaydi Ilaahay eedaa u soco. Id waqti xus hamad damacday daa'ifataani lama jamaacadood, lama qabiil oo minkum sinsin kumid eh, Banu Salama wa Banu Xaarithata ee la jiray, janaaxa alcaskari ciidanka lamadiis garbood u ahayna, an tafshalaa iyo biigaan iyo damaceen. Qisaduna ma taamay la xiriirta addoon. Marka rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ra'yigii dhallinyarada rahi oo dadkii ini magaalada lagu baafaday ra'yigiyo markuusa rahi munaafiqiintii odaygii shoo Cabdullaahi leeraay yaa meerayni adaaca sibyaana wa khaalafana, dhallinyaradii iyo ciyaalkii doonya wali unago odayaalkii waddankeena doogaana khilaafay. Saas daraadiye shirku era bahana madi lamaada ciidan iska dhiyow gala yaa ciidankaa halanagadan siyo u biilano on obsadaano aragtay macnaha khalkhal gala saasa ununa kuga aarsadaana waa bay. Marka dagaalkii bahoko ciidankii iska dhiyow la nagay waa kala dhimaba janna Ubay, Cabdullahi bin Ubay may halanagdayiin tira ilaa 300 ciidan eh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadku suwadi 1000 qof ahaa oo 950 ahaa, sidaasaa riwaayadka sheegaa, bimacnaa 300 oo kula koy 700 oo kale sugan darti rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Cabdullahi bin Ubay intii halanagay markusi halanagdi sugole halanagdi calaama naqtulu anfusana wa awlaadana, may naftaana iyo awlaadana maan dhamaan lankuna sutoorkayna sheegay ee huwa 50 oo ciidan ee hubaysana la harbiyenayaa georana hala talinay ma awlaada maan dhamaane anoo daraynaaba milon oday lagu dambuyo ah dadkii hakaagii marku hawadii markusaas eri Abu Jaabir Salami laleerow iyo asxaabtii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam kumid ayaa haddaba galay meelay: anshudukum Allah fii nabiyikum anfusikum, war Ilaahay siinka qaadayay nabigii qarde garab furtaan roogaa soo wareeyey. Lankale marka Cabdullahi ibn Ubay sila fiiriyay mere: low naclamu qitaalan latabacnaakum, haddii unu dagaal kasan lahayn si raan lahayn, laakiin may dagaalku kasaan isi dagaal wadataan waa jees jees maaha. Wa ilaa reer Ansaar 120 sana xarbiyaan dadii ku dagaalka soo male maarna dagaalkii Badar. Markii nabiga calayhi salatu wasalaam la taladaay muhaajiriinta hadaleen, markii dambe wartala isyeelaynay Ansaar hadaleen. Ansaar may hadaladii kumid tahay: inna lasubrun fi lxarbi sudqun cinda alliqaa. Unmayana dad oo ka kasabaro badan hoobna isku badan karun sheego dadnimee xarbiyo saka faanta mee markaas dad saasee wahay waana faan xaqee wahay dadkii saasaa ayagana leeyin. Odaygii show weliba odayaalku mayna ku xidhan jiray oday geesan maxaana dagaalyahan maxaana xataa oday managada jar Cabdullaahi ibn Ubay. Marka meesha ka diganna is dagaalyahan ahay geesan ahay xarbi kore, laakiin jeesjees iyo mu'miniinta jibiyo mere: low naclamu qitaala latabacnaakum, warun haddii olkasaan sii ralahayn maamsi kuragdalahayne nadhaafa baha isre ogitaa. Id hama daa'ifataani, id waqti xus oo hama damacday daa'ifataani lama jamacadood oo minkum isinsinku marka markus ciidankuusi lagohi iyo lama qabiil oo Banu Salama leerow iyo Banu Xaarita leerow yaa iyana saas damaceen. Banu Salama Yani labada qabiilna may ku shartirsanaayna Aws iyo Khasraj. Mayda macnaa inayona isku bahano meelo walba ka shartibay walmiyaaro meelna ciidanka hortadu 950,000 ahay, 300 oo dogi wadado baha dabeen ciidan roogo meelo isku bahaysan sadamac. Ilaahay bay leeyahay markaa id waqti xusnabeyo hamad damacday daa'ifataani, lama jamacadood, lama qabiil oo minkum muslimiinta kumid ah, Banu Salamata iyo Banu Xaaritata lana jiray. Ciidankana labada garaba foomday naftiyo garabka midig iyo garabka bidix, ciidankii oo labada garabka dagaalamaayo saa ka qaybsanaya. Ilaa ciidanka nabiga calayhi salaatu wasalaam maan qeybi jarayni, yani ilaa shan qeybooda qeybi jaray: qeyb safka hor ku dagaalamaas, qeyb ardayda ku ilaaliyaas, yani ini reedii ku koy ciidanka qeybaha dambe ku dagaalamaa, labada garab iyo taliska oo saldhigga oo dhata ku dagaalamaayo oo ciidanka culus yaan qeybi jaray. Labadii garab waxaa ka dagaalamaya Banu Salama, Banu Xaaritha yaa meelena khalaas isku nagadaan oo meelamisada niidiyo damac iyo saxdi. Ilaahay meelahi id waqti xusnama daa'ifataani, laba jamacadood damaceen oo minkum sinsinkumida an tafshala, iniyo biigaano, can ilqitaali, dagaalka ku biigaan oo watarjicaana ilan damaceen xasuusay waqtigaasay xus. Fathabatahum Allahu, ilaahay fathabatahum Allahu, ilaahay sugi, walam yansarifan mugodowna. Wallahu alla waliyuhuma naasir oo ahaaday. Wacala Allahi, ilaahay korjeey ilaahay falyatawakkal ilmu'minuuna, mu'miniinta hatala saaradeen. Jaabir bn Cabdillah oo reer Ansaar kumid iyo milya aayadun unani degti oo ah idhama daa'ifataani, reer Ansaar oo beena oo si Khasraj oo beena unana nijeed. Macnaha aayadda qiibtii hore may sheegas iniyo biigan ya damce, biignimadana waa la fadama eh, waqtiga nabagna ku tabaa waqtiga fadama eh saasata meera. Inkastoo aayaduna nidegti hatana majeelaada lahayn inuuna ninka degniye fadaan baa nidegti may walay aayadda qiibtee dambe mayka jareerahiin mayka jarteeray wallahu waliyuhuma maytaasay amaantaasi fadligaas ay ku deegtoonaado kore ilaahay naasir johe una nijeedee wallahu alla waliyuhuma naasir joho. Markuu antile ku fiirsaanee tawaabaniidegti fadaan waan ilaahayna na reebi maana roon qofkiina galniyanay. وعلى الله إلهي كرجلي فليتوكل المؤمنون مؤمنين حتى ساعده. Marka sida hore sin tilmaamay, muslimiinta culays badana deeri, dil dhaawac iyo barbara badan eed culus yameyni kulkulmeen. Insha Allah waqtidii siirada fursadan helna akhriyaanaya kubogdaane. Markii culayskiisu deeri muslimiintii yo Ilaahi subxaana wa tacaala nicmadiisa xasuusiyahay, inkastoo hadda dhibaatada dagaalka musiibdeerti barreeda magdaa la leeyahay. Walaqad xaqiiqeeda nasarakum Allahu, ilaahay siis gargaaray, bibadrin, dagaalkii Badara siinka gargaaray. Wa antum isinkoo adilatun, dad arday yani yar oo dulli ahatin min xaytu alcadadi wasilaax, dhinaga tirada, dhinaga hubka, dad isku dullaysno un hub badnaynee un ardaydan tira badnayn isinku etiin iyo ilaahay siin gargaaray. Intay siinka gargaaray bibadrin, dagaalkii Badar. Badar waa ceelku magaajii, goobto magaajawu oo Makii Madiina dhexe meelba ilaahay siinka gargaaray. Reed meelay Alla subxaana wa tacaala fattaqu llaha, ilaahay ku absada, lacallakum may xaqiiqeetiina tashkuruuna, ilaahay in shukridaana nicamahu, nicmooyinkii. Meewalay Badar meelka guulaysidii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo kala dambeyntii iyo yani warkii weelowkii geelka guulaysidii. Antana walaa haziimadu wajarba ku koy may kumid ah khilaafowkii rayiga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ahay beledkile inii la roogo. Tamartee waxyaabaha haziimada sheeniya kumid ata, inkastoo aayado badan kalena asbaab kale ninka daro doonaan, ilaa 60 aayadood aayadahan indareerana ma dhow sabab badan nin sheego doonaa haddii Ilaahay karaamaayo. Marka may leeyahay haddii dhibaato siin darti inas gurjiideen shalay ardaysi goorta ku tabar doontii oo qabna tira mahayna iyo badarsinka gargaarnay sanadkoo ka horey haytay oo fattaqu llaha, ilaahay ku obsada, lacallakum may xaqiiqeetiina tashkuruuna, shukridana Allah nicamahu ku shukridana xaqiiqeetiin waay.
Id waqtiya Ilaahay siin gargaaray, taquulu nabi oo daraasay lilmu'miniina mu'miniinta aad daraase adagoo ardayda ballan qaadaasa si qalbigeeda dudiida alaa yakfiyakum isin maan isinka filana an yumidakum Ilaahay ini isinka kordhiyo isinka kaalmay an yumidakum rabbukum an yuciinakum rabbukum Rabbigiin ini isinka kaalmay oo bi 3000 3000 oo min almalaa'ikati malaa'ika munzaliina la dejiyaw wama munazaliina la dejiyaw tartiib tartiib raacraaca degaan mar baana jug mar baana jug ay raano 3000 malaa'ika ismaan isinka filana nabiga alayhi salaatu wasalaam qulubtiyo ka dejiyay macnaha dhiirigeliyaa dagaalka nisoo cideen ma isinka filana 3000 malaa'igti Alle oo la dejiyaw ini arday Ilaahay si deji ma ciidan ahaan yoom isinka filana isdejiyaa tartiib gurmad faylahaasi taana. Aayad kale meelaasay suurat Alanfaal annii mumiddukum bialfin id tastagiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin murdifiin waa suura aayat Alanfaal sheegay. Marka taas alf ya sheegtay, tan thalaatha ba sheegtay, macnaha marba sigoo la hadadiyaaye ya 5000 deerigu macnaha marba tartiib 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 munazaliina weliba markaad aragta in tartiib raacraaxa degaanka tilmaamas macnaha. Alaa yakfiyakum isinka filana an yumidakum an yuciinakum in isinka kaalmayo rabbukum Rabbigiin bi3000 3000 oo min almalaa'ikati malaa'igtiis ku mid ah saddexdaas kun oo murdif ah maare munzaliina oo ardayda la hadejiyaw waa markaa takfiifka akrida unba munazaliina si tartiib tartiibe jamaca jamaca la hadejiyo. Balaa siinka filnaa markaa siinka filinyiin siduu balada macnaha saasata macnaha balaa siinka filnaa markaa siinka filinyiin waa in tasbiruu haddiisan sabarta calaa liqaa'i alcaduwi cudowka la kulmowgii la xarbiyowgii haddiisan ka sabarta oo tattaqu llaha Ilaahay ku obsataan oo amar iyo khilaafna oo wayatuukum siingoyaama gaalada min fawri min waqtin waqtijo haadakan eh yumdidkum rabbukum Rabbigiin maysinka kaalmayay bi5000 5000 oo min almalaa'ikati malaa'iga musawimiina calaamadeeno anfusahum nafsidio bicalaamaatin ka calaamadeeyeen. Macnaha malaa'igtii dagaalgaliyabay wadadeena leedahay calaamadii oo gaar ah fardo yani oo bororle midibka oo matalan yani cadaanka oo nadiifka aanan ahayn jaalan ahayn midibka oo booran ardeeda yaa wadadeen fardo noocaas iyo wadadeen. Sidaas oo kale may calaamadoodii haayahiin maadaama dagaal la galo calaamadii oo iska kasaano baaqi dheeraaha ee wadeen may kumid tahay duuba madadii oo saarnayeen camaamada intitiya ka duubanaya calaamada darafteena lamada garbood intiyo karaarisanaya macnaha duubkaas qaabkaas duuban yaa ardeeda macnaha duubanaya malaa'igta musawimiina calaamadeena anfusahum arasadiyo isin faacil kuwaal musawamiina oo badeetoon oo la calaamadeeyey oo calaamado noocaasi wadadeen. Wamaa jacalahu Llaahu Ilaahay makuwaalna imdaadkaas ama gurmadkaasay iyo kaalmada ilaa bushraa bishaaralay kuweele oo lakum isin lasiin bishaareeyo binasri guul isinka bishaareeyo walitadmaina sin xasala quluubukum quluubkin bihi bilimdaadi gurmadkaasan ka xasala. Wama nasru guul i gargaar maahana ilaa min cindi illah Ilaahay kaylay ku adeeraya alcasiisi ghaaliba alxakiimi falsuubun walaysa bikatrati ljundi. Marka ciidan badanaan mae marka haddii ninkii malaa'igtaas markastaba Ilaahay sidus an darbiyu kari ay jamaaca oo muslim ah oo si saxa islaamnimo ka dagaalanta Ilaahay kaalmay malaa'igtaas kaalmay reer isku fadayihiin iimaanka iyo islaamnimadii dhabtahayti oo kiin suurta geli lahay inay kaalmadaasay iyo madadkaasay rabbaanigaada hela yaa muhiim ah inaad ardeeda macnaha luqooyta balaa sinkafilnaana kaala sinkafilini waa 3,000 siinka filnaan kaada siinka filyiin. In tasbiruu, haddii isin sabarta, codowka xarbigay ka sabarta, watattaqu llaha, ilaahayna ku obsataan, oo waya'tuukum, codowgii gaaladahay siinkoan, min fawrihim, min waqtihim, waqtijo haada kane, yumdidkum rabbukum, rabbigii may siinka ziyaadiyey oo siinka kaalmeeyey, bi5,000, 5,000 oo min almalaa'ikati, malaa'ika, musawamiina, oo la calaamadeeyey, calaamado iyo yani astaan gaar iyo wadaan, fardaha iyo wadaan iyo cimaamadaha qaabkii oo kudugayiin iyo dadkaas malaa'ika oo Ilaahay siin dire walba malaala. Wamaa jacalahu Allahu, Ilaahay makuwaalin dadkaasay, ilaa bushraa lakum, bishaaro oo isin sugnaatay lay kuwaali. Macnaa kaalmadaas iyo gurmadkaasay Ilaahay maynka talgalay in lasin bishaaray, bishaaro iyo malaa'ika hobadadii guulaha degti. Marka saasay linka talgalay leeyihin iyo walitadmaina quluubukum bihi, quluubtisiyan ka xasala ini marbalin dhabaana hoba malaa'ig baa degti guulaysow qalbigii ka xasalo lafade. Wama nasru, gargaar ma ahan, ilaa min cindi illah, Ilaahay geylay ku ahaaday gargaar, Ilaahay geylay ku ahaaday, allihii alcasiizi qaalibi alxakiimi falsubo. Marka walaysa bikatrati ljundi, ciidan badnaan mae saasay ogaadaw. Marka iimaan iyo islaamnimo toosnaysin ku fada iyo waaciddu lahum ma statactum min quwa, walisin awoodaan lay ka diyaar garoowa bes. Waraka walbaaqi may leeray cala Allah, walihel Ilaahay dhimaatire. Laakiin aad meel koofaday intii awoodaha ka diyaar garowd oon ku helay quwat alcaqiida, caqiidada xoog badan. Ka bacdi leeyahay asilaax iyo walilihlalma jeish iyo markaasa kuwayaan. Liyaqtaca darafan min aladiina uutuu lkitaaba. Macnaha aayaddu may kasii hirintaa walaqad nasarakum Allahu, ay nasarakum, Ilaahay sin gargaaray, liyaqdaca sisun helaago darafan jamaaca oo min aladiina kuwii kumid ee kafaruu kufriyan bilqatli dil sisun ka helaago, walasri qafaal, aw yakbitahum sisun dulaayo, bilhaziimati jabkan ku dulaayo, fayanqalibu reedgadoomaano khaa'ibiina xaal yihiin kuwa dulaawe oo lam yanaaluu maaraamu waliyo arday hanga sidan joogo deer si hanagada macna. Liyaqdaca darafan, Ilaahay siin gargaaray, may siinka gargaaray, liyaqdaca siisun helaago darafan jamaaca oo min aladiina kuwii kumid ee kafaruu gaalooban bilqatli dil sisun ka helaago, walasri qafaal, aw yakbitahum sisun dulaayo, bilhaziimati jabka ilaa ciidanka jabi dulud isuka filan aqale reed fayanqalibu gadoomaano khaa'ibiina xaalihiin kuwa dulaawe oo arday macnaha waliyo hakatala galaan deer. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka haddaa inaa sheegnay ini madagiina la dagay maalintii Uxud, ilkitis oo rubaaciyada leerama la jibi. Macnaha marka miidila kutaba dhinugu adaatireeda geeskan tanka jarta rubaaciya leere, dhiniga hoba kutirido rubaaciya leere. Macnaha ilko hano adraas meera, hano anyaab meera, hano yani rubaaciyadii tanlileyo, hano thanaaya leere. Wiinku labadan hore oo kale iyo hanka toosan miidi markaa kutabta kutirido ilaa afarata afraad rubaaci leere. Marka ilkitis rubaaciyada ee la jibi nabiga calayhi salaatu wasalaam madagiina waa dagay, dhiiggii madagii ha ku horay rasuulka Allah sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Yaa ardeed macnaa wejigay dhan waa isla dhiig nagday. Markaa nabi Ilaahay markaasa maray kayfa sida yuflixu qowm, qoom si an liibaanaan haanasoo khadabuu cilaamena wajha nabiyihim, nabiga wejishay, bidami dhiig ka cilaamen. Yani dad oo nabagii lahandiri Ilaahay diin in ku weeraay wejigay dhiig ka cilaameno si aan ku dagaayo si dhan dhiig ka weeraan hana sekliibaanaan. Nabi markoo damacini yani habaa iyada kuxumaay mowqifkii. Marka Ilaahay ma eraydeed laysa laka nabigood makin sugnaan min alamri arintihjee shay shay makin ku sugnaan arrinteeda taladii alla iska leh, fasbir ada sabar, aw yatuuba calayhim, ilaa an yatuuba calayhim, ilaa Ilaahay isku tooba aqbalo bilislaam iyadoo islaamen buwa, aw yucadibahum isku cadaabo ku helaan, fa inahum daalimuuna dulmu falana ku dulmu falya bilkufri gaalnimo ku dulmu falya. Laakiin hanuunowsho iyo helaagsho ada shaqada mae ada diinka geysi walay dhibaata deerona, fasbir kamaa sabara ululcazmi min arusuli, Walaa tastacjil lahum tani leemaa maya degdegtoa sabar ulcazmi sida sabareen. Marka dhibaatadiisu deertay nabiga calayhi salaatu wasalaam hadday siishay ibna qabi ah laleeraa ku dhawi rasuulka sala allahu calayhi wasalam isdhiigbaxaasay meel godeerka dhiyaw. Marka oo erow yani Abu Sufyaan iyo kooxdiis eraayaan uclu Hubal, uclu Hubal, Hubalow saray saray guulaystayin, macnaha ka sanamkiya ka jeeda Hubalka, Hubalow saray guulaysatayin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay samaysin daaraya soo dhibkaas sugo ma nin jawaabtaana Allahu aclaa wa ajal. Iyo gaalada tan lanaa Cuza walaa Cuza lakum, muslimiinta leeyihin wal xarbiyaha dagaalkii afkan waa sigaadaha Cuzi lana isin Cuzi liidin. Afraaytum Laata walcuza sanamkay jeeda jawaaba leynaba Allah mawlana walaa mawla lakum ما شدتي intaas inuu sugaaysan isugu leey nabiga calayhi salatu wasalaam see umad anina diin weerasi weerasay arday kiliibana ilaahay ma leey. Marka laysa laka nabiyo makin sugnaana min alamri arrinta hejee arrintaas hejee shay shay makin ku sugnaana tala kaleetana leh, bal ilamru lilah, arrinta Ilaahay iska leh, fasbir ada sabar oo yatuuba calayhim ilaa an yatuuba calayhim, ilaa Ilaahay ku tawba aqbalo berdho ini islaaman waa oo yucadibahum su cadaabo oo helaal fa inahum daalimuuna bilkufri. Lidaalika markii la dhiiri walila helaaga fadin wal helaag walila ku tawba aqbalo fadin wal ku tawba aqbalay dadaha islaam. Maalintaasi dadkii oo dhibaatada sabab haamay kumid tahay oo buuraley qoladii lahaa Jabal Rumaa marka buurtii ku tabeen arku doone casharada socda taagaane Khaalid ibn Waliid ku faydaysan meelo hogaamiye leeraa jabka ugu weyn dhibaatada ku culus meelaha bati meelaha. Sidaas daraaddeed Khaalid waa islaam markii dambe hogaamiye weyn oo islaamka Ilaahay ka gargaaraya nabiga ilaa nabigu kubihi sayfullahi almasruur, seefti alla oo galkala kubihi. Marka dad badan oo noocaasi ah kubay haddana meeli. Marka ow yatuuba calayhim ow yucadibahum fa innahum daalimuun. Walilaahi Ilaahay la iska leh maa fi samaawaati, samaawaadka arday gudaaja wali ahaadi Ilaahay la iska leh, Ilaahay addoomadii yihiin madeerni maaha madeerni saasa. Walilaahi Ilaahay la iska leh maa fi samaawaati, samaawaadka gudaaja wali ahaadi, wamaa fi lardi, wali ardada gudaaja ahaadi, mulka boqortooy ahaan isu boqorjo wa khalqan abuuris ahaan wa cabiidan addoomo ahaan kulli isu iska leh. Markaas shughulka kubaa yakfiru Ilaahay dhaafay liman yashaa lankiisu doona almaqfirata lahu isu dembigii dhaafo isu doona dhaafe, wayucadibu Ilaahay cadaabay man qofku yashaa isu doona tacdiibahu cadaabowgay. Wallahu Ilaahay gafuurun allii dhaafow liawliyaa'ihi dadka owlihiisa Ilaahay dembigii dhaafe, raxiimu waana naxariisay biahli daacatihi dadkusu adeecow badaacadiisa heerkan Ilaahay subxaana wa tacaala dhaafe waay. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu Ilaahay nabigii rumaay laa ta'kuluu maantan arriba ribada maantan adcaafan laabyaalayeeda adcaaftaasoo mudaacafatan lisili laab. Wattaqu llaha Ilaahay ku obsada lacallakum may xaqiiqatina tuflixuuna liibaantaan. Wattaqu naara naar ku obsada allatii naarta uciddat la darbiyay lilkaafiriina gaalada lin diyaariyey. Waadiicu llaha Ilaahay warjay weela warasuula rasuulku warjay weela lacallakum may xaqiiqatina haddiisin intaasay suubidaan turxamuuna laysin naxariisa. Yaa ayuha aladiina dulkii aamanuu Ilaahay nabigii rumaayo macnaha markasta fiiri dareen gooni marka iimaanka kinkuweera yaa ayuha nnaasu lay marka la yaa ayuha aladiina aamanuu marka lay isku awood maa ada iimaanka kinkuweera melka leeyahay Ilaahay in nabigii intii bil rumaayo hooba ada eta adwaadku macnaha warhaan ihaan kuroog hooba ada muslim eta macuusa dow warla muslim ee muumin ee hooba tahaan weelo sidii oo kale. Yaa ayuha aladiina dulki waa sharafu iimaanka kinkuweera. Yaa ayuha aladiina dulki aamanuu Ilaahay nabigii rumaayo laa ta'kuluu maantan arriba ribadii adcaafan laabyaalayeedato adcaaftaasoo mudaacafatan lasiila laabay. Macnaha inta markasaas markii leeyihi meel leeyahay hadalkan qayd ma shardi ma macnaha inama libayaani alxaala alati kaanuu calay xaaladii oo carabta kusugnaayen lisharxaha ay muujiyey qayd ma meelkooda qaydna meelkoodahin.
Hoob adcaaf mudaacafatan ahayne walba badan mun ahayn isku aamama gajarta bayle. Inama Carabta may suubi jireena lanka wala la deemiye, hoob la deemiye deenti waqtiga isu kasheeno waay deenti wala dheeri la kadarsaday muddada cusub daraadiye, hatana muddadii hooba deero walaagi maxaa sera hatana wala dheeri la kadarsa dareera wala ka kor dareere wala ka tubade wala ka tubade. Ngole macna xaaladaas in baayan muji hoob mudaacafan ahayn isku aamama. Marka walidaalika maylata فذكر الأضعاف ليس قيدا وإنما لبيان الحالة التي كانوا عليها في الجاهلية. يا الذين دلك آمنوا الله نبي رماية ولا تأكلوا غانتين الربا ربا غانتين أضعافا الله يالي أضعافا مضاعفة لسير الله غانتين من بواتين. واتقوا الله الله قبصد لعلكم حقيقتين هبسا سوبدان تفلحون الليبانتان. واتقوا النار نار أبصدا ربا هو دورستا نارتي قبصدا سنة ربا دورستا ساسبا نارتي كوكاش ملاسانا. التي نارتي أعدت لدربي للكافرين كافرين للدربي للديار كافرين تنمي وين هم ربا كتاب معهم آيات كنت وليا ما كره آيات بالله جاي سياق في سياق هبودك أنت مركز كافرين الشيء بلا خشاك واي أكثر بده هاي لا خشاك واي كفر كل ما فعلت وسبيا هي كفر إيه؟ آيات ما بقرون ما كبرنا فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله. رب سر قلوب إلهي يقول إيه ديار ما إلهي يعني ولي شيء لا هربي ولا ولي شيء ما هربي مركا استئلال يا بلي مركا وأطيعوا الله إلهي ورجي ولا ولا إلهي سنفر ولا والرسول رسولك على ورجي ولا لعلكم ما حقيقتين هوبا ألنا ورجي ولا رسولك ألنا ورجي ولا ما ترحمون إنسان نحريسا وحقيقة شكرا للجنة مركز جتاسي قال عشرة أفرتي لحالات ذكاء والله أعلم صلى الله على سيدنا محمد